Saaxiib, ii warrama, fiicantiin walaal? Kaamirada caadi miya walaal? Shadii buuxinaysaa?
Haa, laga socdaa.
Ay, waxaana ma wato, ma fahanti? Marka maxaad igu caawin kartaa, saaxiib, inaad Hotel bay dejinaysaa, maasha Allah.
Hotel baan ku dejinayaa, saaxiib.
Saaxiib yaal, maanta waxaan rabaa muuqaal prank-ka inaan sameeyo oon ka dhex sameeyo magaalada Jigjiga. Saaxiib yaal, waxaan odhan doonaa waxaa ka imaaday magaalada Muqdisho, wax sahaya iyo wax walba mooto haddaa soo galay magaalada, ma kala garanayo. Mataqaanaa, bal dadka sida inoo caawiyaan iyo mataqaanaa baan fiirin doonaa. Saaxiib yaal, waa ogahay dadka reer Jigjigaad inay yihiin dad mataqaanaa dadka caawiya, laakiin saaxiib yaal, ha muuqaalkan ayaan ku ogaan doonaa inay dadka reer Jigjiga gob yihiin iyo inay gun yihiin. Saaxiib yaal, waa dhaqaaqi doonaa, muuqaalkeena uu inoo bilaabmay. Saa ujeedaan hadda, saaxiib yaal, waxaan dhex taaganahay bartamihii magaalada Jigjiga. Waa socon doonaa, hadday hotel noqoto, haddii mataqaanaa ay meelaha ay dadka fadhiistaan hadday noqoto. Saaxiib yaal, waanu socon doonaa, muuqaalkeenu inoo bilaabmay, bal aan isla soconno. Saaxiib yaal, ma joojin doono muuqaalkan, insha Allah wadi doonaa. Saaxiib yaal, bal dadka reer Jigjigaad maanta waa isla ogaan doonaa, saaxiib yaal. Saaxib, seetiin fiicantiin ma? Maasha Allah saaxib. Soo saaxiib yaal, hadda waxaan raadin doonaa mataqaanaa goob hotel aan raadin doonaa, saaxiib yaal. Soo iminka halkaas aad u jeedaan, saaxiib yaal, meherad baa iga nooga muuqata. Bal meheraddan, bal saaxiib yaal, bal inayna caawin karaan baan isku daynaa. Meheradda meelaha joogo walaal ya mise hablaha adaa jooga? Niyow, kaamirada caadi miya saaxiib? Kaamirada caadi miya?
May, waan necbay.
Ya?
Anu waan necbay walaal, kan weydii.
Ii, waa magaalada ku cusbay, saaxiib. Markaa mataqaana haddaa soo galay magaalada, meella kama garanayo. Marka bal wax maad igu caawin kartaa haddaad magaalada ay noqoto inay kala bartaan, hadday noqoto inaad casariye igu caawisaan, hadday noqoto mataqaanaa, haddii ay noqoto inaa hotel igu caawisaan? Anaa isduubay, saaxib. Ya saaxib, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, kaamirad ma ku cudur daaranaysaa? Saaxib yaal, dadkan kaamirada way ka cabsanayaan. Saaxib, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, saaxib, magaalada ku cusbaa.
Hay.
Kaamirada caadi miya?
Aa, caadi wey.
Saaxib, magaalada ku cusbaa.
Hay.
Marka saaxib, hadday noqoto inaa casriye igu caawiso, hadday noqoto inaa hotel i dejiso iyo mataqaana hadday noqoto inaa maad garanaysaa, bal wuxuun ma igu caawin kartaa, saaxib?
Horta nin annaga ba iska xamaalataa ka wadhi. Oo maanta mataqaanaa, horta aniga ahaan kolkaan iska hadlo, wax kafaal qadan kafaal qaadi kara ma jiro ka wadhi, laakiin Ilaahay wax khayr leh kula kulmiyo.
Sax waaye.
Waan dareemi karaa qofka hadduu magaalada ku jiro iska caqabadeeda iska wadataa. Ma garat?
Marka saaxib, magaalada ku cusbaay, bal saaxib, maxaad ii rajeynaysaa, saaxib?
Khayr baan ku rajaynaya, saaxiib, inaad magaalada la qabsato oo si fiican ula qabsato oo degto oo magaalada noqoto magaalada.
Waay saaxib, aad baa umahadsan saaxib, aad baa umahadsan saaxib. Saaxib yaal, wiilkaa wuxuu yidhi waxba kuguma caawin karo, anigii baa mataqaanaa iska danleeya. Markaa meheradana shaqaalankaay, waxba kuguma caawin karo, bal saaxib, khayr baa kuu rajeynaya buu igu yidhi. Saaxib yaal, meeshaas waxay ahayd meel lagu iibinayo casariyaha iyo galabka casariyahaasa lagu iibiyaa. Markaa saaxib yaal, inankaas uu noo dan sheegtay saaxib yaal, laakiin waan socon doonaa, meheradaha huteelada ay Jigjigaan tegi doonaa, meelo kalena waa mari doonaa. Saaxib yaal, bal muuqaalkan maanta wax badan baan ku ogaan doonaa, saaxib yaal, insha Allah. Muuqaalkan waa inoo bilow, insha Allah. Saaxib yaal, inaa soconaa rajeynayna, insha Allah. So hadda waxaan dhex marayaa suuqii weynaa weeyaan. Bal saaxib yaal, insha Allah inaa soconaa rajeynayna, saaxib yaal, insha Allah. Maanta inaan la kulanno wax khayr qaba rajeynayna, insha Allah, saaxib yaal.
Saaxiib, ha i jiidhin. Saaxiib, hadda waxaan rabaa hoteelkan inaan galo. Insha Allah waxaa kala soo kulnaa rajaynayna. Insha Allah. Hoteelkan aa soo galnay. Saaxiib, ii warrama. Fiicantiin walaal. Kaamirada caadi miyaa walaal? Saaxiib, mataqaanaay magaalada ku cusbaa. Muqdisho ka imaaday. Marka dee meelna kama garanay saaxiib. Bal maxaad igu caawin kartaa saaxiib? Ya?
Maxaan kugu caawinaa walaal? Hal baanta.
Haddii ay hotel noqoto, haddii hotel noqoto, haddii ay casriye noqoto, bal saaxiib maxay igu caawin kartaa? Haddii ay noqoto inaan magaalo ay kala barto, bal saaxiib maxay igu caawin kartaa?
Ni horta magaalo kumaba kala bari karaano, waan shaqan ku jiraa.
Sax.
Hotelkan wuu naga buuxaa sax.
Sax.
Marka casariyo waan ku ogolnahay laakiin.
Inaa maad garanaysaa casriyeysiiso.
Casariyo waa caadi, waan ku siin karnaa.
Saaxiib yaal, inankaa waxa uu yidhi mataqaanaa dee hoteelkiinuu naga buuxaa, mataqaanaa dee magaaladiina kuma kala bari karo oo shaqan ku jiraa. Waxaan ku ogolahay buu yidhi mataqaanaa inaan ku casriyeeyo haddii mataqaanaa saambusa ay noqoto, laakiin adu casarkii wax la cuno marka ay shay waxaasaan ku ogolahay buu igu yidhi. Saaxiib, mataqaanaa aad iyo aad baa umahadsan saaxiib.
Adaa mudan, soo dhow. Soo dhow.
Waa dhawaay saaxiib macaan. Inaa guulaystaa ku rajeyna saaxiib.
Adaa sidoo kale walaal, mahadsantahay.
Saaxiib yaal, inankaa walaahi waxbaan ku ogolahay buu igu yidhi. Walaahi waa inan aad u fiican, wuuna dareen hadlay saaxiib macaan. Aniga laftigeyga markaan la hadlay waa gariiri. Bal saaxiib yar waa sii socon doonaa insha Allah. Insha Allah Ilaahay ha sharfo inankaas, aad buu maad gansahay iiga farxiyey. Dee wuxuuna i tusay saaxiib muuqaalka inaan sii wadi karo oo mataqaanaay aan bal ay ummadoo dhan ayna isku wada mid ahayn. Bal saaxiib yar insha Allah sii socon doonaa. Saaxiib seta. Soo saaxiib yaal, bajaaj baa isjiidhi gaadhay bajaaj, laakiin alxamdulilah. Soo saaxiib yaal, haddana goob kale raadin doonaa insha Allah. Muuqaalkeena inuu inoo dheeraado baad garanaysaa fiirin doonaa insha Allah. Saaxiib yaal, balaa isla socon insha Allah, goob kale raadinayna hadda, goob kale raadinayna insha Allah. Waxaa u jeedaa hotel xaggana oo mataqaanaa meherad xaggana ku qoran tahay Mahuraac. Insha Allah saaxiib yaal, meheradan baa geli doonaa bal haddii ay macquul noqoto. Walaal soo dhow.
Waan dhowey saaxib.
Walaal, Muqdishaa ka imaatay. Mataqaanaa dee wax saay waxaana ma wato, ma fahanti? Marka maxaad igu caawin kartaa saaxiib inaa hotel dejiso, inaa haddii casariye noqoto inaa igu caawiso, inaa magaalada kala barto, maxaad igu caawin kartaa?
Annagu shaah baan kulley samaynaa. Kusoo dhow horta Mahuraan Bakery and More. Meesha Mahuraan baa la dhahaa. Casarkii waa casariya ka jira, shaah baan samaynaa. Xaaji shaah xaaji baa la dhahaa. Shaaha ugu caansan. Waad fadhiisan kartaa, waad cabi kartaa.
Oo waad maad garanaysaa si free aad igu ogolaatay?
Haa, anaa kaa bixinay.
Saaxiib, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Qofkii koowaad dhiirigeliya oo mataqaanaa dee mataqaanaa anoo marti ahana mataqaanaa iyo ogolaadaa tahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Adaa mudan saaxib.
Wallaahi saaxiib, waxaan abaalkaa ku gudo ma aqaano. Waa fadhiistaa soo ma?
Fadhiiso saaxib.
Waa fadhiisanayaa iyo walaal. Xaggeen fadhiistaa? Saaxiib yaal, meheraddu mataqaanaa way buuxdaa, laakiin halkan iska fadhiistaa. Adeer, kaamirada caadi miya?
Way baxayaan iyagu.
Allah waa kaa raali gelinaya. Saaxiib yaal, meheradan baa meeshaasaa lii fadhiisiiyey. Waxaa liigu yidhi casariyi shaah baan ku siinaynaa. Mataqaanaa saaxiib, inamadana mataqaanaa meesha fadhiya. Saaxiib, ii warrama. Saaxiib, Muqdisho ka imaaday. Mar dhoweyd baa soo galay. Wax dee sahay iyo waxba ma wad saaxiib, ma fahanti? Bal maxaad uga caawin kartaa? Ragga saaxiib yaal kaamirada ka cudur daaranayaan oo mataqaanaa ma ogolaa filaya. Saaxiib, haddaa idin dhibar halahaada. Waay ya.
Dhalinyar baan wadaya saaxib.
Waay saacad baa
Adaa mudan saaxib. Magacaa saaxib? Nuurudiin. Anna Sakariya, barasho wanaagsan. Inkastoo kaamiradu iguma soo jeedin bade lagama arka, waxaa hadda caadi la arkaa. Maxay ka soo jeedaa?
Reer Muqdisho baa.
Okay, sax, aniguna waxaan ahay reer Jigjiga.
Ni horta reer Jigjiga waa gob. Iminka anoo dee Muqdisho ka imaaday baa mataqaanaa dee inankan meheradan hadda aan fadhinaa u imaaday, waxaa ku dhahay dee saaxiib saasaa ahay, dee waxbana ma wato saaxiib, dee mataqaanaa maxaad igu caawin kartaa saaxiib? Inkastoo dee saaxiib saan dee guri ku helo, hotel ku seexdo, mataqaanaa ay mataqaanaa dee adag tahay, laakiin inanka shaahi iyo mataqaanaa xasan ku siinaya guri hadda waa kanaan sugaya dee.
Waa si wanaagsan. Horta saaxib, magaalo Soomaaliyeed baad joogtaa, ma garanaysaa? Jigjiga waa magaalada dhulalka Soomaalidu degto, dad goba baa kale, ma garanaysaa? Marka marti ma tihid, magaaladaada joogtaa. Xataa haddii aad halkaa seexato, waxaan kuu hubaa inaad macnaha aad guri haa dhul Soomaaliyeed inaad joogto saaxib. Markaa soo dhow saaxib.
Saaxiib, waa dhowahay. Aad iyo aad baa umahadsanti saaxiib macaan, aad iyo aad baa umahadsantiin. Saaxiib yaal, saa u jeedaan marka inankii shaah buu ii keenay, shaah uu sheegayay meheradani caan ku ahayd. Walaahi saaxiib, meheradan mataqaana aad iyo aad baa ugu mahad celinayaa. Waa dee meheraddii koowaad ee mataqaanaa dee shaah isiisa. Bal saaxiib yaal, mataqaanaa meheradda waxaa la yidhaha Mahuraan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin saaxiib, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Insha Allah saaxiib yaal, sidoo kale bal meelaha kalena waan fiirin doonaa. Isla socod wanaagsan saaxiib yaal. Saaxiib yaal, waa kan inankii caawiyey. Walaal, magacaa?
Caftaax baa la yidhaha walaal.
Cabdifataax, Cabdifataax saaxiib, aad iyo aad buu mahadsan saaxiib.
Adaa mudan saaxiib.
Saaxiib yaal, inanka aad iyo aad buu mahadsan yahay. Meheraddan walaahi meherad aad iyo aad loo joogo weeyaan. Bal insha Allah saaxiib waan ka socon doonaa oo bal insha Allah meherado kale raadin doonaa saaxiib yaal, meherado kale raadin doonaa iyo haddii hotel ay noqoto. Bal insha Allah saaxiib waa socon doonaa insha Allah. Inanka maadaama uu shaqaalay iyo waxaan ku ogolahay buu igu yidhi, shaah baan ku ogolahay. Walaahi aad iyo aad buu u mahadsan yahay. In qofka mataqaanaa ma xumo wuxuu markuu ku yidhaahdo dee intaasaa awoodaa, laakiin aad iyo aad buu mahadsan yahay saaxiib. Dee maanta waxaa lay tusayaa maadaama muuqaalkeennii uunan dhammaanin, waxaa aan arkayaa inay dee dadkan Jigjiga jooga ay dad ay gobta lagu sheegaa ay yihiin wax ka dhaba oo mataqaanaa dee ay u dhasheen inay gob yihiin. Saaxiib waa sii socon doonaa insha Allah, muuqaalkeennan insha Allah wadi doonaa. Saaxiib, iminka waxaa soo gaadhay meherad kale. Walaal, seeta fiicanta walaal. Saaxiib yaal, imayna jawaabin, laakiin insha Allah waa ka socon doonaa saaxiib, waa ka socon doonaa. Maanta muuqaal waxaa sameynayaa prank ah.
Sax.
Oo mataqaanaa aan ku ogaanayo dadka reer Jigjiga inay gob yihiin in kale. Waxaa matalayaa qof ka yimid Muqdisho oo dee maanta saxayd iyo wax walbay ka go'an yihiin, ma fahanti? Bal dadka reer Jigjigaad waxaa mataqaanaa dhahayaa, bal maxaad ii awoodaan haddii hotel noqoto, haddii ay dee casariye ay noqoto, haddii magaalo kala barid noqoto, bal maxaad ii awoodaan? Bal ka waran muuqaalkaas.
Wallaahi niyo waa sax kowdhe. Horta dadku way badan yihiin. Waxaa laga yaabaa inaad kala kulantid mid xun iyo mid wanaagsan baad la kulmaysaa, ma ogtay?
Dee ku yidhaahda kaalay soo dhowna waad arki, mid ku yidhaahda anagala tagneed annaga magaalada iska xajin lahana waad arkaysaa. Marka ku day, ku day, horta ku day, waa sax, waan dhowraynaa, ku day.
Insha Allah muuqaalkaasaa wada insha Allah weeye. Soo bal inanka wuxuu yidhi waa suurtagal muuqaalkaas. Dee dadku isku wada mid maa, dad gob ahna way jiraan, dad dee aan maanta gob ahayna way jiraan. Waxaa ka imaada adeer Muqdisho.
Haye.
Dee wax sahay iyo waxba ma wato.
Haye.
Bal adeer, maxaad igu caawin kartaa?
Adeer, wallaahi dee inaan ku caawiyo waa fiicnayd. Dee waxaan kuu caawiyo jeebadda ayaa yar waxaysane saanoo ku jecel. Laakiin waan kuu ducaynayaa dee maadaama yaa.
Adeer, ducada wax ka qiimo badan ma jirto. Marka adeer, cidaan magaalada ka garanayn ma jirto, ma fahantay? Bal adeer, bal insha Allah iisoo ducee adeer.
Haye, haye, insha Allah wax khayr qaba Allah kula kulmiyo.
Waay adeer, aad iyo aad baa mahadsantay. Saaxiib, see tahay?
Maasha Allah saaxib.
Saaxiib, Muqdishaa ka imaaday?
Sax.
Magaalada Jigjigana dee saaxiib cidna kama garanayo.
Waa gartay.
Saaxiib, bal maxaad igu caawin kartaa saaxiib? Inaa hotel dejiso, inaad mataqaanaa dee saaxiib, inaa haddii cunno meelaan ka heli karo hadday noqoto, inaa magaalada kala barto saaxiib, maxaad igu caawin kartaa?
Hotel baan ku dejinayaa saaxib.
Hotel bay dejinaysaa? Maasha Allah. Hotelkeed dejin oo Jigjiga ugu fiican?
Jaabir Hotel.
Jaabir Hotel bay dejinaysaa. Saaxiib, muuqaalkan waa muuqaal aan ku ogaanayo dadka reer Jigjigaad mataqaanaa quluubtooda siday tahay iyo inay gob yihiin kale. Saaxiib, aad iyo aad baa umahadsan.
Adaa mudan saaxib.
Ilaah ku sharfa saaxiib, wallaahi bilaa iga farxi saaxiib inaan muuqaalkayga sii wadan karo aad igu dhiirigelisay. Aad iyo aad baa umahadsan.
Haye saaxiib, haye.
Saaxiibayaal, hadda bal waxaan raadin doonaa meherad hoteela iyo bal waan raadin doonaa saaxiibayaal. Saaxiibayaal, dad qalbi wanaagsan baa soo arkay oo mataqaanaa ay dadka reer Jigjigaadna saaxiib fiican waa dhawaay saaxiib macaan saad saaxiib, maasha Allah waay saaxiib. Mataqaanaa wallaahi dee muuqaalkan wuxuu ahaa muuqaal dareen leh oo ku ogaanaya dee oo mataqaanaa dee in Soomaali oo dhan isku wada mid yihiin. Dee Jigjigana saaxiib aan cidna laga xigin, dad walba ay meeshan magaalo Soomaaliyeed tahay. Saaxiib, hadda hoteelkana fiirin doonaa inaa galo. See tahay walaal?
U fiicanahay.
Maasha Allah. Reer Jigjiga maa tahay?
Mayi, waan imi injiri.
Burcaan nahay, reer Burco.
Reer Burco.
Haa.
Oo Burco, toddobaad ka hor baa Burco joog.
Wallah.
Wallaahi Burco joog. Reer Burco miyaa tihiin? Gobolka dumarka miyaa mise gobolka ragga? Gobolka ragga. Haye, gobolka ragga maxaa loogu bixiyey?
Gobolka ragga waxa lagu bixiyay rag geesiyaala jooga.
Rag geesiyaal ay kaale kaale kaale. Dumarku geesiyaal miyaa? Maaha miyaa?
Dumarkuna waa geesiyaal.
Dumarkuna geesiyaal. 2 toddobaad ka hor baa joogay Burco.
Haye.
Oo mataqaanaa dee liiguur waa gobolka ragga. Inay gobolka ragga tahay inaan soo ogaaday. Inaguna waxaa leeyahay Jigjiga kusoo dhawaada walaal.
Waa mahadsantay.
Weeye walaal, qaali, soo dhawaada walaal. Soo dhawaada.
Hey, hey.
Magacaa?
Asma.
Asma. Asma, Jigjiga kusoo dhawaada.
Aan dhowahay.
Haye, insha Allah. Ilaahay inuu noo Dhakhtar baa.
Waay, dhakhtar baa u timaadeen. Ilaahay bal mataqaanaa qofkii xanuunsan Ilaahay caafiyo.
Ilaahay caafimaad Ummadda islaamka.
Waay walaal. Lama ogola miya? Waaye walaal qaali, aad baa mahadsantihiin. Soo saaxiib yaal, hoteelkaas waxaa la yidhi lama ogolo oo in kaameerada waxa lala soo galo lama ogolo. Mataqaanaay bal insha Allah hoteelkan kale aan fiirin doona saaxiib, hoteelkan kale ila socda. Saaxiib, see tahay? Kaameerada caadi miyaa? Kaameerada caadi miyaa? Magaalada ku cusbaay, reer Muqdisho aad baan. Bal wax dee mataqaan haddaa soo galay. Wax dee mataqaanaay sahay waxa muuqato. Bal adu maxay igu caawin kartaa?
Dee Muqdishoan soo galay oo saaxiib wato waad kala deyst.
Wallaahi dee waa wax macquul gala.
In hadda fiidyo wato habeen.
Kaameradaas keliya.
Isku filan.
Kaameradaas keliya.
Yaa.
Yaa.
Iyo wax laga maray ma.
Macquul gal maad leedahay?
Haa.
Bal way dhici kartaa.
Kale waxa la yidhi war dhafoor buu ku yaal bal moogta. Hadda dhafoorka bay kama muuqato.
Dhafoorkayga wax baa kama muuqato.
Haa, masha Allah.
Bal laakiin way dhici kartaa.
Yaa.
Way dhici kartaa.
Hee.
Bal aduu maxaad igu caawin kartaa?
Hadda dheriga caloosha
Wax dhici karee qof bilaa yaa.
Horta caloosha buuxi.
Oo calooshadii buuxinaysaa.
Caloosha haa, laga socdaa.
Mataqaanaa hoteelkaas haystaa, calooshii baa tiro kuu buuxinaya.
Haa.
Horta adeer, mataqaanaa aad iyo aad baa umahadsantahay.
Iyadana.
Waxaan rabaa quluubta reer Jigjigaad inaa ogaado in dee magaaladan ay tahay magaalo Soomaaliya oo dadka dee mataqaanaa ay isu wada xigto, qof walba uu imanayo oo Soomaali una ka dhexaysa dadka. Adna waa soo dhaweysaa adeer macaan, aad iyo aad baa umahadsantahay. Hoteelka magacii?
Aljaziira.
Aljasiira.
Haa.
Aljasiira waa hotel aad qofka mas-uulka ah oo aad u wanaagsan yahay. Ay adigana mataqaanaa sharaf iyo karaamo.
Ayada.
Macaan. Ay. Saaxiib yaal, hadda bal hoteelkanaa soo galay. Saaxiib, see tahay? Kaamirada caadi miya? Saaxiib, magaalada ku cusbaa Muqdishaa ka imaaday. Saaxiib, maxaad igu caawin kartaa? Ma inaa hotel i dejiso, ma inaa xagga cunto i siiso, mise inaa magaaladii kala barto? Maxaa igu caawin kartaa, saaxiib?
Waxba kuguma caawin karo.
Waxba iguma caawin kartid?
Haa, hoteelada kalluun weydiiya, waxay kugu caawin karaan.
Hoteelada kale aan weydiiyaa. Waay saaxiib, aad baa umahadsantahay.
Hay, adiga.
Waay. Waay saaxiib, inankaa wuxuu yidhi waxba kuuga caawin karo oo dee lama yaabin walaal qaali. Laakiin waxaa dee soo waxaa rajaynaya dee inuunan dee meeshan isaga lahayn, uuna dee waxba ii samayn karin. Marka saaxiib, caadi aad baa umahadsan tahay. Bal ka socon doonaa saaxiib yaal. Saaxiib, muuqaal baa sameynayay, roobkaas iga soo dhex galay.
Haye, soo dhowo.
Saaxiib, muuqaalka wuxuu ahaa inaan matalo qof mataqaanaa Muqdisho ka yimaado.
Sax.
Bal haddii ay macquulgal noqoto dadka reer Jigjigaad inaa u imaado oo dhaho bal qof Muqdisho ka imaaday baan ahay, sahayna ma watee, dee wixiina iga go'eene, maxaad igu caawin kartaa?
De kolley horta Soomaalidu waxay dhaqan u leedahay horta inay soo dhaweyso marka hore. Marka Muqdisho haddaad ka timaado, Muqdisho waa mid ka mid ah magaalooyinka Soomaalida weeyaan. Annaguna wax difoobi iyo wax dhibaatoon ka qabna ma jiro haba yaraatee. Dadka Muqdishona de kolley iyo magaalada Jigjiga iyo dee xiriir fiican baa ka dhexeeya. Marka Soomaaliduna waxay dhaqan u leedahay inay soo dhaweyso. De qofkuna hadduu dhaho maaragtay, maxaan ku dhahdaa, musaafir baan ahay, in wax laga caawiyaan u baahanahayna, dee dhaqan baynu u lahayn in wax iska caawin.
Niyow, muuqaalkaas saaxiib waxaa uga dan lahaa bal dadka Soomaaliga in ay ogaadaan in dee meel walba dee ay Soomaali jirto, siiba Jigjiga, in dee mataqaanaa ay Jigjiga tahay meel dee Soomaali oo dhan laga jecel yahay. Dee qof maanta luqad Soomaaliya ka hadlaya oo dhan dee dadka Soomaaliga ay caawiyaan, ay dee mataqaanaa dee ayna is jecel yihiin.
Horta run run weeyaan hadalkaasi. Magaalada Jigjiga isbeddel xoog leh baa ku dhacay 8-dii sano u dambeysay. Maxaan ku dhahdaa, awalna dadkan dhaqan ahaan Jigjiga keli ma ahee, deegaanka Soomaaliya dad ku nool oo dhan waa dad dhaqankii weli ku dambeeyo, dadka soo dhoweeya, martida, socotada, cid walbe. Gaar ahaan magaalada Jigjiga oo hadda aad i weydiisay, haddii aynu isdul taagnana, run ahaantii dee horta isbeddelka xoogga leh ee macnaha ka muuqda waad u jeedaa adiguba. Magaaladu way dhisantay, way kortay, dad fara badan baa isugu yimaaday. Weliba hadda waxaa la dhihi karaa 8 sano hadda u dambeysay isu socodku aad buu u batay, meelo kala duwan bay dadku ka yimaadeen. Marka haddii aad Muqdisho ka timaadday, haddii aad Jabuuti ka timaadday, haddii aad Hargeysa ka timaad, meel kastood ka timaadayba, magaaladu waa Absolutely, absolutely, xaqiiqo wayna ka muuqataaba.
magaalada laidinka jecel yihiin. Saaxiib, Bal muuqaalka waa muuqaal mataqaanaa dee maxaa tidhi muuqaalkaas?
Muuqaalku aad iyo aad buu qurux badan yahay, su'aalo fiican oo wanaagsanna waad i weydiisay oo maxaan ku rahdaa soo dhoweynta iyo isu socodka iyo
Marka reer Jigjigaad dee qof walba mataqaanaa dee meel walbuu ka imaado Soomaali meel way caawinayaanoo dee waa dad way jecel yihiin. Marka insha Allah dee muuqaalka waan soo sameeyey, dee bartamii buu ii taagnaa, dee si fiican baa maad garanaysaa liila soo dhaqmay.
Waa si wanaagsan.
Reer Jigjigaadna dee anoo reer Jigjigaada waxaa aaminsanaya dadka reer Jigjiga inay dad gob ah yihiin.
Aad iyo aad, xaqiiqo weeyaan hadalkaasu. Dad fara badanna way ka markhaati kaceen. Adiguna hadda haddii aad ka mahad sheegatay dadka Jigjiga ku nool, waa wax lagu farxo weeyaan, waa reaction aad u fiican weeyaan.
Waay sax, aad iyo aad baa mahadsan. Magacaa?
Asxaabta kugu xidhanna waan salaamaya dhammaantood, asxaabta kugu xidhanna waan salaamaya. Cabdiweli baa la yidhahdaa aniga.
Anigana anadee nanasida dareen sidaa la dhahaa, laakiin dareen side.
Dareen side, haa.
Magacaygana Nuurudiin baa la dhahaa.
Dareenkaasi dambiya ma jacayl baa muxuu yahay?
Waa dareen jacayl yacni oo ah naxariis, iyo mid farxad waxaba.
mid farxadeed iyo mid Waa magac wanaagsan weeyaan. Asxaabtana waxaan kula dardaarmayaa inay dee ku kala kiciyaan TikTok-gaaga, Facebook-gaaga, Facebook page-kaaga, YouTube-kaaga, madal kastood leedahay oo online in lagu kala kiciyaan.
Aad Cabdiweli, aad baa umahadsanta walaal.
Waaya, ayo adaa mudan.
Saaxiib yaal, saa u jeedaan cimiladii Jigjiga way isbedeshay. Muuqaalkan inagoo noo socdo roob baa yimaad saaxiib yaal, saa arkaysaan roob baa yimaaday. Ma taqaannaa saaxiib yaal, haddii bal muuqaalkan aan sii wadi karno insha Allah inaa sii wadnaa rajeynaynaa. Bal saaxiib yaal, hadday macquulgal noqoto waa sii wadi doonaa. Muuqaalkan waxaa dee muuqaal walaal aan ku ogaanaynay dadka reer Jigjiga inay gob yihiin, in dee magaaladan ay Soomaali oo dhan dee u siman tahay oo mataqaanaa dee Soomaali meel walboo tagta la is caawinayo baa muuqaalka uga dan lahaa. Dee muuqaalkana saaxiib inaa igu dhiirigelin doontaan oo YouTube-kaygana subscribe dhihi doontaan baan rajeynayaa. Aad iyo aad waan fiican walaal qaali, see tahay?
Waxaan ku inaa mikrofoonka ii daado raalli.
Walaal qaali. Saaxiib yaal, bal YouTube-kaygana subscribe dhihi doontaan baan rajeynayaa.